War ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay in ay dalka soo galaan muwaadiniin iyo ajaaniib ka imaanaya afar dal oo uu si weyn u saameeyey cudurka coronavirus. Dalalka la mamnuucay ayaa waxa ay kala yihiin Shiinaha, Iiraan, Koonfur Kuuriya iyo Talyaaniga, waxaana dowladdu sheegtay inaysan Soomaaliya imaan karin dadka ka imaanaya dalalkaasi xataa haddii ay yihiin Soomaali. Shaqaalaha garoonka iyo duuliyayaasha diyaaradaha ayaa waxaa lagu amray in ay la soo xiriiraan hay-adda duulista hawada haddii ay rakaabka uga shakiyaan inay qabaan cudurka coronavirus. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili dalalkaasi uu si weyn u saameeyey cudurkaasi. Sidoo kale, dowladda Kenya iyo Itoobiya oo deris la ah Soomaaliya ayaa dad qaba cudurka coronavirus laga helay. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan in dadka garoonka ka soo degaya la marsiiyo baaritaano caafimaad, halka la diyaariyey goobo lagu karantiilo dadka laga shakiyo. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.